Dhalinyaro, sir baan wallahi idiin sheegaya, ma fahanteen? Sirtan marka ani muddaan hayay, inaan la dhintana ma rabo. Waxaa jirta gabar u dhexaysa da'deedu 33 ilaa 25, shan ciyaalay haysataa. Ninkeedu waa ka dhintay ama waa la dilay ama si kaleba ha ku dhintay, tii allaba ha u timaadee. Gabadhaas waa cutuuti, waa kushkush. Ciyaalkan ehelkoodaa ku dhaqaaleeyay gabadhii. Waxay ka cabsi qabtaa gabadhaas haddii ay nin kala keensato in la yidhaahdo reerka ciyaalkan ay ka soo jeedaan, inay yidhahdaan, "Naayaa, nin baa guursatay, ciyaalkaygana sii," oo dhaqaalihii lagu siin jiray ama laga goosto. Hadday tahay hooyo ciyaal jeclo, yidhahda, "Adii ciyaalkaaga isla boodbooda, ord ninka ku qaba ha kuu bilo," in la yidhahday ka baqaysaa. Way kululaatay, 5 sana 6 sanaa la mootay, madaxeeda biyo kuma aysan shubin. War dhalinyaro, wax kalaad ku mashquulsantihiin wallaahi, mashquulka ka baxa, ma garateen? Midda kalena, haddii xitaa geesiyadeeto aysan dhankaas ka baqayn, waxay is leedahay niyuu yahay ninka shantan kugu qaadanaya. Wallaahi maalintii, ma garateen, sagaal baan la kulmaa, ma fahanteen? Oo waxay yidhahdeen, "Walaalow macaanow caaqilo, Ilaah baan kugu dhaarshay, na meherso," ma garatay? "Xitaa ceshihii maqribka dhexdiisa noo imo, noo barakee," ma garatay? "Annagu xaaraan ma geli karno, ciyaal xalaal baa noo jooga, xaaraan ma rabno inaan soo galno," ma garatay? Waxyaabahaasoo dhan baa dayacan wallahi, mana fiirinaysaan idinku. Xagee horta idinku mashquulsantihiin? Ciyaar baad ku mashquulsantihiin. Messi wuxuu ka soo tegay Barcelona, ka soo tegay Paris Saint-Germain imaaday, Sheekh Mansuur kan sameeyey, Man City waa laga badiyey, nin bay 100 milyan ka soo. Maxaa kaa quseeya Man City iyo Manchester United iyo Arsenal iyo Paris Saint-Germain iyo Barcelona iyo Real Madrid? Walaal, maxaa kaa quseeya? Gabadhii Soomaaliyeed baa dayacan, ma garateen? Shantii ciyaalka haysatay yaa baa kuleyl hayaa, ma garatay? Xaaraan ma geli kardho. Ilma adeerayaalow, rag mas-uuliyaal iska dhiga wallahi. Fikira dhallinyaradiin, anu waa yaabaraya wallahi. War dalkii dhalinyaro rag ma joogo, ragna qaybina waa cararto, Yurub bay gasho, meelahaasay fadhiyaan oo kaamamkaasay ka buuxaan. Wixii waddanka joogana de ma naqaan waxay ku mashquulsan yihiin iyo waxay qabanayaan, ma garateen? Anigu culeyska intaas leeg ma wada qaadi kara, tabari taagna uma hayo. Hadda waa aqaanaa gabdhaha meelaha kasoo qaylqaylan doona, ma jirta gabar macnaha noocaasa dhihi doona, waan idan aqaanaa gabdhiina wallahi anigu, laakiin igama badinaysaan. Runtaa indhaha la iska gelinaya wallahi. Maalinta sagaal iyo ka badan baan la kulmaa, ma garateen? De anigu hadda intee iska dhigaa? Anigu intee iska dhigaa? Meeqaan noqda anigu? Caaqil baana ilaan lin baanaye, meeqaan iska dhigaa? Meeqaan qaabili karaa? Bal qiyaasa wax igu aadiyo, bal adigoo inta qoonta ii keena idinka inta soo hadha yaa qaabilaya? Dhalinyaradii maanta joogtana ma ku fikirayso, ma wallaahi inuusan jirin. War deriskaaga ka warqab, deris bay kula tahay gabadhan. Waa wuu yaqaanaa haddii la weydiiya yaa degan meesha, gabarh garooba ninkeeda ka dhinto shan haysata. War gabadha ma waraysatay? Xogteeda weydii walaalow, Ilaah baan kugu dhaarshay. Uta gabadha salaan, wa saaxiibu biljambi, xaq bay kugu leedahay gabadhu, waa ku sidaadi deriska xaq baa qiyaamo waa la isweydiinaya wallaahi. Wax ma cuntay? Weydii bal, ma baahan tahay? Haddii xitaa ad aragtay inay ciyaalkeeda dhadhalaalayaan, waxbay haysataa miyaad iska leedahay? Ayada hoos u warayso, kulayl baa jira. Billahi calaykum, dhallinyaradiinna wallahi waxba ma qaadataan. Inuu maskaxdaan ma aqaan meel idinka adday, wallahi maskaxdii afuunta idinka noqotay.